Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa waxa ay sheegtay inay iska casili doonto hogaanka xisbiga Conservative-ka wixii loo gaaro 7da bisha Juun ee soo aadan. Arrintan ayaa waxay dhabaha u xaaraysaa in go'aan laga gaaro ciddii Theresa May ka bedeli lahayd xilka ra-iisul wasaaraha. Haddaba, si aanu faahfaahin dheeraada u helno ayaa waxaan khadka taleefonka ee London kula xiriiray wariyahayaga magaaladaasi, Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir.
Cabdifataaxow, sidaad sheegtay, ra-iisul wasaaradda Ingiriiska Theresa May ayaa ku dhawaaqday inay 7da Juun xukunka ka degayso. Muddaba imika way ka laalaaday meesha oo siyaasadaheedii way fashilmeen ku saabsanaa inay Brexit ka baxdo, xisbigeeduna uu kala qaybsanaa. Laakiinse maanta dareen weyn ayaa ka muuqday, iyadoo ilmu ay indhaheeda kusoo istaagtay, iyadoo markaasi ka hadlaysa sida aanay ugu guuleysan madaxtinimadaasi ay haysay, oo sidaad ogtahayna ay kala wareegtay David Cameron, iyo arrintan Brexitka oo dalkan ku rafatay. Waxaanay tidhi iyadoo arrimaha ka hadlaysa:
Deep regret to me that I have not been able to deliver Brexit.
Waa arrin aan had iyo jeer ka qoomamayn doono in aan suuragelin waayo in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub. In la dhaqangeliyo aftida dadweynaha waa arrin u taala qofka xilka igala wareegi doono. Inuu qofkaasi guul gaaro waa inuu baarlamaanka la gaaro heshiis, kaasoo aniga suurageli waayey. Heshiiskaasina waxaa la gaari karaa oo keliya marka labada dhinac ee doodaya ay isu tanaasulaan.
Such a consensus can only be reached if those on all sides of the debate are willing to compromise.
Waa tahay, Bidhanow. Marka Theresa May waatay 3 sannadood ka hor xilka kala wareegtay David Cameron, ra-iisul wasaarihii Britain xilligaasi, kaas oo xilka baneeyey kadib markii dadka Britain intooda badan ay u codeeyeen inay Midowga Yurub isaga baxaan. Shaqadeedana markaasi waxay ahayd inay arrintaas fuliso, tiina umaanay suuragelin. Marka arrimaha miyay ka hadashay?
Cagayare, aad bay uga hadashay in ayna ku guuleysan Brexit, laakiinse waxa weyaan iminka waad og tahay xisbigeeda oo dhan ayaad moodaa in ay masiibadan haysato iyo dhibaatadan Yurub ku saabsan. Mid iyada ku kooban maaha, laakiin iyadu way ku dadaashay. Waad og tahay, saddex jeer ayay ku fashilantay heshiiskii ay Yurub la soo gashay inuu baarlamaanka maro. Taasina waxay keentay inay wadanka khalkhal siyaasadeed oo weyn ay ku rido. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay tidhi:
I feel as certain today as I did 3 years ago.
Waxaan dareemayaa sidii aan dareemay 3 sano ka hor, taasoo ah dimuqraadiyadda in ay tahay inaad fursad siiso dadka, aadna leedahay awood aad ku meelmariso wixii ay go'aansadeen. Waana sameeyey wax walbo ay arrintaasi ku suurtagelayso. Wadaxaajood ayaan ka galay shuruudaha ka bixitaanka iyo inaan xiriir cusub la samayno dariskeenna, kaasoo difaacaya shaqooyinka, amnigeenna iyo midnimadeenna. Waxaan sameeyey wax walboon uga dhaadhicin karo xildhibaanada inay taageeraan heshiiska, balse nasiib darro ma aysan ii suurtogelin.
I have done everything I can to convince MPs to back that deal. Sadly, I have not been able to do so.